Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Danka Hadal oo toddoba walba hadaha oo kale aad ka daawataan Puntland TV, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Mudan wasiir, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsanid Maxamed, waa dhawaa.
Haddii aad iga ogolaato, mudan wasiir, intaynaan gudagelin su-aalaha aynu qorsheynay inaan barnaamijka uga hadalno, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalo gaara oo kaftan ku bilaabano.
Waa mahadsan tahay.
Waa kuma horta Cabdiqafaar?
Cabdiqafaar waa horta magaca waa Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Waa nin dhalinyaro ah oo kusoo biiray siyaasadda dalka muddo kooban ka hor, xilligii dowladdan cusub oo mudane Siciid Cabdulaahi Deni la doortay ayaa waxaan ka mid noqday dhalinyaro nasiib u heshay inay xukuumadda ay qeyb ka noqdaan oo kuraasta dalka laga hogaaminayo ay kusoo biiraan. Ilaahay ka suka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo garashadiisii in dhalinyarada door la siiyo, in isbeddelka door la siiyo, in fikir cusub iyo dhiig cusub iyo maaragtay intaba loo ogolaado inay go'aan gaarista masiirka dalka iyo hogaamintiisa ay qayb ka qaataan. Ka hor waxaan kasoo shaqeyn jiray muddo 10 sano meelahaas. Waxaan ka shaqeynayay hay'adda caalamiga baan la shaqeynayay, anigoo kasoo qabtay xilal kala duwan. Markii ugu dambeysayna waxaan la shaqeynayay hay'adda Save the Children oo aan madax uga ahaa programka Puntland, kaasoo ahaa program runtii sanadkii leh miisaaniyad gaaraysa 20 milyan ilaa 30 milyan oo doolar inta udhexaysa, iyo dad 200 oo qof ah iyo afar xafiis. Iyo waxaan la shaqeynayay dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland khaasatan, Soomaaliyana waan ka shaqeeyey. Marka waxaan ahaa mar walba dadka aaminsan haddii ay la rabo in wax isbeddelka Soomaaliya iyo dib u kabashada oo laga qayb qaato, inay sax tahay in la galo dowladnimada, loo dulqaato dunuufaha adag intay hadda ku jirto, wixii wax tarisa na lagu dari karana systemka dowladnimada looga qayb qaato.
Dhalinyartu marka ay banaanka joogaan waa dadka ugu shaqo raadis badan dhinaca xafiisyada dowladda. Marka ay soo gudagalaan oo adigu aad qayb ka tahay xafiisyada dowladda, haatan waad ka shaqeysa, maxaa isbedelay?
Horta anigu waa ka duwanaayo, runtii waa garasho un bay ahayd oo madaxweynuhu ii gartay inaan ku habboonahay inaan kursigaa qabto. Laakiin marka isbeddelka haddaan kuu sheego, intaan dowladda gelin iyo intaan hadda dowladda soo galay, waxaan arkay tusaale ahaan shaqooyinka hore aan ka shaqeyn jirnay oo kale, shaqooyin aad lacago fiican aad qaadanaysid, bay fiican aad leedahay oo system aad ku shaqeynaysid oo waxaa ma taqaannaa wadda ay haystaan bay ahayd. Laakiin dowladnimadu intaa way ka ballaaran tahay, way ka hawl badan tahay, way ka caqabado badan tahay, wayna ka privilege fiican tahay, oo ugu dambeynta markaad gurigaaga habeenkii timaadid waxaad ku qanacsan tahay inaad dalkaagii iyo dadkaagii u shaqeynaysid oo go'aanka gaarisiisa iyo arrimihiisa habeen iyo maalin waxaad u shaqeynaysid qalbi ahaan waxaad ku qanci karto. Hal tusaale marka haddaan ku siiyo, markii aan hay'adaha u shaqeynayay waxaan ka shaq yacni waxyaabahaan qori jirnay ama markaan deeq-bixiyaasha la hadlayno waxaan qori jirnay dee Soomaaliya dhibaataa ka jirta, dad baa dhimanaya, kuwaa nafaqa darra haysa, sidaas darteed waxaa loo baahan yahay haddaan xaaladda laga soo gaarin inay sii dhibaatooda laga yaabaa. Taasoo de horta dhinac run ka ahayd. Hadda haddaan dowladda soo galay, laakiin waa dhinaca kale, Soomaaliya wanaageeda iyo Puntland wanaageeda iyo khayraadka iyo development suurtagalka ah iyo maalgashiga, waxaasaan hadda qornaa. Marka xataa niyad ahaan waa kala duwan tahay.
Waqtiyadaada aad firaaqada leedahay marka laga soo tago xafiiska, inta aad shaqada iyo dadka iyo dalka u shaqeynaysid, waqtiga aad firaaqada leedahay maxaa qabataa?
Horta inta u badan anigu waxaan dadka wax iska barta baan ahay, mar walba waxbarashada sii siyaadsada. Hadda course baan wadaa jaamacaddii aan masterka diyaarinayay, jaamacadda la yidhaahdo University of London. Marka guriga waxaan ku dhex leeyahay qeyb library ah, halkaasaan ku jiraa inta badan oo wax ku akhristaa. Dhinaca kale dee dhalinyar aan ahayo, mararka qaarkood yacni inaan filimaanta daawado, inaan isboortiga daawado iyo ciyaaraha iyo
Isboortiga siday isku tihiin?
Isboortiga muddo dheer waa isku fiicannahay.
Waay, kuwa caalamka haddii la yidhahdo, Kooxdee taageertaa?
Waan ciyaari jiray kubadda. Kooxda Manchester United.
United.
Waan taageeri jiray markaan dhalinyaro lahaa.
Waayahay.
Waana daawadaa ilaa hadda.
Waa tahay. Haddii dhinaca ciyaaristeeda noqoto, booskee ka ciyaartaa?
Wallahi horta ma ogtahay Soomaaliya kubadda meesha kasoo gaartid baa laga ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Garanaya.
Laakiin difaac iyo baal iyo hadba meeshii maaragta aan isleeyahay ku habboon, laakiin gool dhaliyo ma ahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Danka Hadal. Intiina hadda nagu soo biirtay, waa wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaage. Su-aalaheena aynu gudageli doonaa. Mudane wasiir, wasaaradda qorsheynta ayaad mas-uul ka tahay oo booskeedii ugu sarreeyay aad joogtaa. Maxaa ku qabsoomay intii xafiiskan aad joogtay?
Aad waa su-aal aad u fiican. Intii aan xafiiska joogay waxaan isleeyahay 8 bilood weeye. Wax fiican baa noo qabsoomay, wax badan oo noo dhiman oo weli aan dadaalkooda ku jirnaana way jiraan. Ma soo koobi karo, laakiin haddaan mid iyo laba kaaga taabto, wasaaradda qorsheynta mas-uuliyadaheeda iyo waajibaadkeeda koowaad waxaa ka mid ah waa qorsheyn, waa iyo inay jaangoyso maaragtay meesha iyo siyaasadda dhaqaalaha horumarintiisa ee waddanka, inay isku xirto howlaha heerarka kala duwan ee dowladda oo la xiriira dhinaca horumarka, inay dowladda waxay mas-uul uga tahay la xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah, hadday noqoto dhinaca doonarada iyo sida wax loola qabsanayo, siday noo caawinayaan iyo macaawinada aan helno iyo iskaashiga dhankaas oo dhan ah. Marka waxaan isleeyahay iyo qorsheynta. Marka bilowgiiba sidaad la socotay, Maxamed, waxaan noo qabsoomay inaan isku dubaridno oo shirkii dowladda Puntland ay ku dejinaysay meesha dowladda u dhaqaaqayso, qorshayaasha sanadka lagu dejinayay, maaragtay lagu sameynayay is-afgarad dowladda iyadoo isku duuban ahmiyadaha ay wax ka qabanayso, iyadoo lagu fariisinayo siyaasaddii madaxweynuhu doorashada ku galay oo tii sideedda yool ku bahalkaysnayd ku fadhiday. Taasaan waxaan u bedelnay markiiba qorshayaal si wax looga qaban karo. Waxaa kaloo noo qabsoomay, waxaan hadda gacanta ku haynaa qorshaha horumarinta Puntland. Waxa ugu muhiimsan ah wasiir qorsheyn laga rabo waxa weeye qorshaha horumarinta uu dowladda uu mas-uulka ka yahay, ama maamul ha noqoto ama dowladda ha noqotee, inuu sameeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay 5ta sano oo soo socota qorshahoodii inaan nasiib u yeeshay inaan hogaamiyo, wasaaradda hogaamiso. Dhowaan ayaan maaragtay dah furnay bilowgiisii, processka yacnaha bilowgiisii baan dah furnay. Waa socdaa hadda oo bilowgii koowaad iyo wadatashyadii koowaad baan qabanaynaa. Waxaa la tegi doonaa degmooyin kala duwan ee dalka maaragtay Puntland. Waxaan la tashan doonaa ururada bulshada, waxaan la tashan doonaa laamaha kala duwan ee dowladda, wasaaraduhu ku jiraan, baarlamaanka, laanta garsoorka, miidiyada, waxaas oo dhan. Marka waxaan rabnaa inuu ka duwanaado kuwii hore. Waxyaabaha qabsoomay bay ka mid tahay. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah xeerka tirakoobka ama statistikada waddanka oo horey dowladdii naga horreysay u diyaarisay, inaan ku guuleysano inaan dhammaystirno oo baarlamaanka laga ansixiyo. Waxaan ku guuleysanay sidoo kaleeto inaan deeqbixiyayaashii wax la yidhaahdo increase donor engagement, yani deeqbixiyaasha inaan aad ula xiriirnay oo la wadaagnay fikirka dowladdan iyo ahmiyadaha waxay siinayso iyo mudnaanta waxyaabaha mashaariicda leh. Mashaariic wax ku oola aan sugaynaana ama hadda bilaabanaya ama pipeline kusoo jiraana way jiraan.
Dhinaca mashaariicda waa u imaan doonaa. Waxaa ka dhawaajisay qorshaha horumarinta dowladdu inuu ugu weynaa haatan waxyaabaha aad qabateen. Xagee marayaa, maxayse yihiin baahiyaha bulsho ee lagu saleeyay qorshahaasi?
Qorshaha horumarinta Puntland 5 sano soo socota horta asaga weli wuu socdaa oo waa la go'aansan doonaa, laakiin haddaan kuusii sheego qorshaha markii koowaad ba rirtiidka aan ku dejinay ee sanadka ku bees garaysnaa oo socon doona mar walbana muhiimka noqon doona, waxa weeye afar qaybood ayaa ahmiyadda la siiyey oo loo qaybiyo. Dowladdaani garatay inay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay in wax laga qabto. Midda koowaad waxa weeye waa sugidda amniga iyo sareynta sharciga. Qodobna waxa weeye horumarinta dhaqaalaha, wasaaraddeedu inta ugu weyn ay leedahay hogaaminteeda, iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa iyana afar ku ah siyaasadda daadejinta maamulka iyo waddanka in la dimuqraatiyeeyo oo maaragtay doorasho waddankan. Waadigeeda madaxweynaha iyo dowladda ballan qaaday in waddankan doorashada soo socota lagu gado nidaamka xisaabta badan oo ay dadku soo codeynayaan.
Haddii taaba ka bilowno, maxaa tallaabo ah oo loo qaaday dhinaca siyaasadda iyo nidaamka dimuqraadiyeesha Puntland uga guuriso nidaamka baarlamaaniga?
Waa sax weeye, tillaabooyin fiican baa laga qaaday ilaa hadda. Waqtigu waa koobnaa, laakiin waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah in la magacaabay guddigii kumeel gaarka ah doorashooyinka. Waxaa ka mid ah inay guddiga laftooda hawshoodii ay bilaabeen oo howlgaleen, ay dejiyeen istiraatiijiyadoodii, haddaba ay dhammaystirayaan ay ku shaqayn lahaayeen.
Waxaa ka mid ah in ay bilaabeen December intaan la gaarin inay rabaan in la rabo oo qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo wada tashiyada iyo wacyigelinaha muhiimka u ah dadku inay fahmaan waxa la yidhaahdo doorashada iyo democratizationka iyo dhinacaas. Waxaa ka mid ah uqareemis in la sameeyey fara badan oo donorada iyo deeqbixiyaasha arrimahaas daneeya ay aad aan uga gadnay oo loo wargeliyey oo ay diyaar leeyihiin inay nagala shaqeeyaan. Processka intiisii badnayd way soo socotaa, laakiin waxyaabihii aasaaska ahaa oo nidaamkaas uu ku hirgeli lahaa tilaabadeedii already dowladdan waa qaaday. Inay ka go'an tahayna waxaa muujinaya xilliga ay bilowday in ay maaragtay guddigaa la magacaabo oo hawshaa la isku dubarido oo mudnaanta la siiyo. Sanadkii u dambeeyey maysan bilaabin dowladdu, sanadkii horeysay bilowday.
Raje intee leg baa, mudane wasiir, laga qabaa marka dhaqangalka barnaamijkan iyo sida Puntland ay uga go'an tahay ama xukuumaddan haatan jirta kamira dhalinta nidaamka dimuqraadiyaashinka Puntland?
Wallahi rajo fiican maba arkaba anugu sabab weyn oo maaragtay looga walwalo. Waxay ku xiran tahay oo u baahan tahay keliya aad dadaal iyo ka go'naansho iyo daacadnimo in looga shaqeeyo. Intiibana way socotaa. Madaxweynuhu asaga afkiis ka ballan qaaday shaqadii iyo wixii la qaban lahaana iyo sidii loo qaban lahaana sidaan hadda kuu sheegay waa la isku dabariday. Marka Puntlandna waa nabad, waa dhul degan oo nabad ah oo laga samayn karo doorashooyinka oo suurtagal ka tahay. Marka ma arko sabab nagu celisa nidaamkii dhibka badnaaye inta badan lasoo
Waay, isla qodobkaasi siyaasadda iyo dimuqraadiyadda intayn ka gudbin, dhinaca maamul daadejinta, mudan wasiir, dowladdan maxaa qorshe uga degan in adeega dowladdu ay wada gaarhaan dhammaanba bulshada qeybada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, hadday noqoto gaar ahaan kuwa laamiga ka durugsan? Maxaa qorshaha uu ka degan?
Horta waa labay kala yihiin. Waxna waa maamul daadejinta, waxna waa in adeeg laftiisa iyo mashaariicda waddanka helaan la gaarsiiyo. Dhinaca anigu anaadka uga warhayo marka waa dhinaca mashaariicda iyo sida loogu qaybinayo deegaanada kala duwan. Dhinaca horta adaan ka hormaro maamul daadejinta way socotaa. Waa adiga ogo inagu degmooyinkeena meesha gees gees ilaa gees waxay leeyihiin intooda badan maamullo council oo is soo doorto oo ayagu maayarkooda doorto. Ayagaa baahiyahooda markaas waxay leeyihiin wax jira wax la yidhahdo district development plans, qorshe horumarineed oo degmooyinku leeyihiin. Wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha lagu fariisinayo qorshaha horumarinta Puntland. Wuxuu ka mid noqonayaa waxyaaba haddaba ka mid yahay waxyaabaha la eegay markii kii qaranka la develop gareynayo oo Puntland ay qayb ka ahayd. Waxaa muhiima marka aan ku dhinaca markay noqoto adeegyada in la gaarsiiyo, dadku in badan bay waxay kusoo celceliyaan degmooyinka fogfog adeegyada ma helaan. Arrintaasi yacni sidaas sax uma aha. Degmooyin badan baa adeegyada hela, kuwo badan baan weli helin. Waxaa annaga naga go'an marka, bacdamaa annaga aan joogno wasaaraddii qorsheynta oo wax jaangoynaysay, in loo sinmo maaragtay nidaam mashaariicda iyo adeegyada la helo ee dadweynaha. Waa waajibna saaran weeye, ayadoo la eegayo baahida baaxaddeeda, ayadoo la eegayo mudnaanta gaarka ay leedahay. Haddii mashruucu tusaale ahaan la helay ama adeeg la helay uu caafimaad yahay, dee degmo caafimaad horey u lahayd in mid kale loogu daro micno ma sameynayso, mid aan lahayn in la geeyo weye. Haddii ay tahay waddo la dhisayo oo kaleeto oo la dayactirayo, teeba u mudan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dhibka iyo dhinaca oo kaleeto. Marka mar walba iyadoo la eegayo caqliyadda way naga go'an tahay, waxayna kusoo bixi doontaa qorshaha horumarinta Puntland.
Aad ba mahadsan tahay. Dowladdu waxay dhowaan shaacisay, mudan wasiir, in qorshayaasha la doonayo in sanadkan la gaaro ay ka mid yihiin yareynta saboolnimada iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka bulshada. Bal sharaxaad naga sii qaabka arrimahaasi loo qorsheeyey in loo gaaro.
Horseedaba marka dee horumar laga hadlayo oo dee development la yiraahdo, waxaa jira wax la yiraahdo oo lagu saleeyo oo inay la tixgeliyo ay tahay oo global ah, sustainable development goals. Waxay leeyahay marka ayadaa lafteeda goolashaas waxaa ka mid ah in yareynta faqriga. Innaguna waddamada saboolka Soomaaliya iyo East Africa aynu ku jirnaa. Marka haddiiba horumar aad ka hadlaysid, waa in waxaa laga hadlayaa waxyaabaha maaragtay horumarka caqabadaha ku ah. Waxaa ka mid ah marka saboolnimada. Saboolnimada marka in wax laga qabto waa waxay u tahay condition ama muhiimiyad weyn waxay u leedahay in horumarkii lagu tillaabsado. Tusaale ahaan markay noqoto dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waa arrin weyn oo marka laga hadlayo horumarinta dhaqaalaha muhiimiyad gaara leh. Hadday noqoto in xirfadahooda shaqo la dhiso, hadday noqoto in loo sameeyo fursado ay ku shaqaystaan oo shaqo ku helaan, hadday noqoto in ganacsiyo loo sameeyo, haddii ay noqoto qoysaska iyo dadka caadiga ah in noloshooda ay noqoto mid u adkaysata waxyaabahan dhacaya ee iska soo daba noqdo, abaaraha iyo isbeddelka cimilada ay ka mid yihiin.
Marka wax laga hadlayo oo dhan, horumarka loo socdo oo dhan baa wuxuu yahay in dhibaatada ugu waaweyn, kuwa ugu muhiimsan oo dhul, yani underlying causes waxay yidhahdaan, in marka hore la address gareeyo sidii si loogu soo dhiso kor hoos u dhis, kor ku dhis qaab ah, bottom up approach. Marka qorshahan waxyaabaha uu ku tixgelin doono ayay ka mid tahay. Waa waxyaabaha aan u tegayno degmooyinka iyo dadka laftooda aan u wareysanayno, oo aan rabno inaan fahanno si waafaqsan waaqiciga waddankeena oo horumarka looga shaqeyn karo.
Dhalinyarada ayaad ka dhawaajisay, maxaa qorshe ah oo dhinaca fursado shaqo abuur ah oo haatan aad diyaariseen hadda tiin xukuumadda?
Horta wasaaradda dhalinyarada dee aada uga howlan howlahaas, laakiin aniga meelaha iga soo gelaysa waxaa ka mid ah economic development. Marka laga hadlayo, qayb dhalinyaradu way soo gelaysaa iyo job creation kuu sheegay. Waxaa soo gelaya infrastructureka waxa la yidhaahdo, waxaa soo gelaya waxa la yidhahdo wax soo saarka, ama xoolaha ha ahaato ama beeraha ha ahaato. Waxaa soo gelaya waxa la yidhaahdo renewable energy-ga, tamarta oo ku shaqeysa cadceedda, sidii uu dalkeenu hodan ku yahay sidii looga faa'iideysan lahaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ku dhex jira element ah sidii dhalinyarada fursado shaqo loogu abuuri lahaa. Hadda waxaan shalaydan ka wada hadlaynay dowladda Germany oo ka mid ah dowladaha xoogaa dhaqaalaha fiican siiya Soomaaliya sektarada kala duwan, leadkana ka ah markay noqoto xirfadaha xaggooda TVET-ka, inay naga caawiyaan oo gacan naga siiyaan dhisidda iskuulaad wax ku ool ah oo dhalinyarada meeshay soo baran lahaayeen arts keli ah, xirfado markiiba ay shaqo ku heli karaan, intay shaqo doon ahaan lahaayeen ayagoo ay noqon karaan kuwa shaqada abuura, inay nagala shaqeeyaan. Waxaan ka hadlaynaa in bangiyada iyo deeqbixiyayaasha aan ka wada shaqeyno sidii loo heli lahaa nidaam u sahlaya dhalinyaradu inay nidaam ganacsiyada galaan oo access to finance waxa la yidhahdo, dhaqaale yar oo ay business ku bilaabi karaan inay helaan, oo aan isku xidhno bangiyada lacagaha bixiya, dhalinyarada iyo. Marka waan hadda waxaan ku wadnaa, waxaa jira study aan wadno oo arrintaas sida ugu habboon oo loo geli karaa. Marka ahmiyad koowaad bay noo leedahay dhalinyarada iyo inay helaan fursado shaqo iyo shaqo abuur.
Aad baa mahadsantahay, mudane wasiir. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Danka Hadal oo Puntland TV idinka imaanaya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland ayaa igala qaybgalaya. Aynu kusii socono, mudane wasiir, dhankii su'aalaha. Diiwaangelinta dadka oo qayb ka mid ah shaqada wasaaradda, maxaa iyadana ka qabsoomay?
Waxaa ka qabsoomay horta xeerkii tirakoobka ama xeerka istatiitikada, waa sidaan kuu sheegay, oo waa la ansixiyey, waa ku faraxsannahay. Xeerkaas wuxuu saldhig u noqon doonaa sida loo qabanayo iyo xeerarka iyo cidda qabanaysa iyo nidaamka iyo arrimahaas. Hadda waxaa socda oo kaleeto wax la yidhaahdo Somali Demographic and Health Survey oo gobollada waddanka oo dhan, gobollada Puntland oo dhan ka socda, oo lagu ogaanayo waxyaaba xog badan lagu ururinayo qoysaska tiradooda. Tirakoob saxa maahan kani, laakiin waa xaaladda qoysaska dhinaca caafimaadka, dhinaca cuntada, dhinaca baahiyaha, dhinaca xogta iyo inta ilmood dhimata, for example inta ilmood dhalata, xogtaas oo muhiim u ah marka la qorsheynayo ama la jaangoynayo qorshaha. Marka dabcan tirakoobka guud wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha asaaska u ah doorashada hadda aan ka hadlaynay. Taasna waxaan ka wada shaqeyn doonaa markii la gaaro oo hawsha dejinaya guddiga dimuqraadiyiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Dhinaca qorshaha horumarinta qaranka iyo saameyntiisa iyo weliba hirgelitaankiisa, maxay Puntland doora oo ay ku leedahay arrimahaas qorshaha horumarinta qaranka?
Qaranka, ha, qorshaha horumarinta qaranka qoristiisii baa socota. Qorshihii sagaalaad baa la yidhaahdaa. Qeyb baan ka ahayn qoristiisa, fayskii koowaad baa soo dhammaaday. Mudnaanaha lagu qorayo oo lagu maaragtay dowladda Soomaaliya o dhan ay qaadanaysana waxay ahayd qaab wada tashi ku yimid, annaga keliya meehe, maamul goboleedyada kaloo dalka ka jira iyo dowladda federaalka aan ka wada tashanay oo isugu nimid oo si dheer u lafagurnay oo wada tashiyo badan la geliyey. Marka weli ma dhammaanin oo dee fulin ma gaarin. Hadda horumarintiisii iyo qoristiisii iyo heshiiskiisii ayaa socda, meel fiican noo maraya.
Mudan wasiir, arrimahaasi waxay ka mid ahaayeen kuwa inta badan khilaafaadku ka imaan jireen oo marka qorshe laga hadlayo, dabcan Puntland meel bay joogtaa, Galmudug meel bay joogtaa, Hirshabelle meel bay joogtaa, haddana qaab caynkee ah baa laisu waafajinaya baahiyaha Puntland qabto iyo tan Galmudug ay qabto?
Aad iyo aad.
Sidee baa laisu waafajinaya arrimahaas?
Su'aal. Horta waxaa jira dee qorshaha guud oo qaranka, isaga wuxuu leeyahay, wuxuu noqonayaa waa skeleton, wuxuu yeelanayaa afar, tusaale ahaan, sector oo mudnaanta la siinayo. Kama duwana afartan hadda kuu sheegay. Afartaa hadda Puntland ay leedahay ba ayagana u ah, qolo walbana afartaas ayaa u ah. Marka waxaa kala duwan, laakiin security marka laga hadlayo, maamul goboleedyada qaarkood waxay ka hadlayaan dhulkii oo dhan oo laga haysto oo kale.
Annaga waxaan ka hadlaynaa in reform la sameeyo oo lasii adkeeyo oo sirdoonka lasii dhiso oo ammaanka, crimeska lala dagaalo, waxaasaan ka hadlaynaa. Marka waxaa jiray doona dee maamulada stateyada dalka waxay yeelanayaan qorshayaashooda u gaarka ah oo kaas lagu attach gareeyo oo kuna dhex jirta qorshaha qaranka kuna attach garaysan. Marka waa chapters kala duwan oo yeelanaya, saasaa la isku waafajinaya. Taa guudna oo mudnaanta koowaad ahna waa wadaagnaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa qayb ka ahaa afartii qodob aad sheegtay horumarinta dhaqaalaha, oo iyaduna wasaaradaadu markii ugu horreysayna lagu soo daray, waaxa lagu soo kordhiyay dabcan noqonaysa. Maxaa horumarinta dhaqaalaha aad ka qabateen muddadii xafiiskan aad joogteen?
Horteeda horumarinta dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxyaabahan ka hadlayno o dhan baa horumarinta dhaqaalaha, National Development Planka iyo Puntland Development Plan, waxaas oo dhan. Laakiin si kale haddaan kugu dhigo, waxaa jira waxaan hadda wadnaa waxyaaba aniga hadda kuu sheegayey. Waxaan hadduu Ilahay kuu sama ogol yahay sameynaynaa study hadda xirfadda horumarinta human skill developmentiga. Waxaa jira guddiga madaxweynuhu saaray oo wasaaradda qorsheynta iyo waxbarashada iyo isugu jirta shaqada shaqaalaha oo soo daraaseeya sida wax looga bedeli karo sidii hore oo traditionalka ah, maxaa ka bedelan oo aan samayn karna oo arrintaa lagu horumarin kara. Waa qodob. Dhinaca renewable energy-ga EU baa nagala shaqeynaysa, wasaaradda tamarta iyo annaga ka wada shaqeyno. Waxaan rabnaa ayadana bankable project wax la yidhaha inaan study sameyno sida looga faa'iideysan karo, ayadana aan soo bandhigno. Waxaad ogtahay oo socda ayadana dhinaca kalluumaysiga, ayagana waan wada shaqeynaynaa, waxayna soo geli doontaa plankan. Maxaa laftooda caqabadaha hortaagan, maxaa weeye fursaduhu, sidee baa inta laga gaarayo maalgashiyo waaweyn oo isbedela aynu hadda awoodeenna iyo waxyaabaha suurtagalkeena uga faa'iideysan karnaa. Waxaa ka mid ah shaqa abuurka, job creationka aan kuu sheegayo oo processyadiisu socdaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid. Marka waxaan rabnaa markii uu dhammaado Puntland Development Planka inaan soo saarno studyadaas oo dhan oo dhinac socda oo markaa beesha caalamkan aan ka gadayno. Qareemista u badanna way socotaa arrimahaas ku saabsan.
Waay, dhinaca maalgelinta oo hadda aad ka dhawaajisay, dhowaan halkan shirki weyne waxaa lagu qabtay maalgelinta Puntland oo wasaaraddu ay ka mid ahayd wasaaradii hormuudka ka ahaa. Maxaa marka dhinaca maalgelinta tallaabo ah oo loo qaaday? Dhowaanahana Boosaasana laftigeedana waxaa ka socday heshiisyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda ay wada galeen. Bal faahfaahin halkaasa ka bixin.
Waa sax wey. Horta dee markii ugu horreysay taariikhda la ogyahay ayaa Puntland waxaa lagu qabtay shir maalgashi oo heer caalami ah oo intaas oo wadan ay kasoo qayb galeen, oo ganacsato Soomaali ay kasoo qayb galeen, oo ganacsato ajnabi ah oo Carab, Eeshiyaan kale, Yurubiyin, wadamo kala duwan ka socda ay yimaadeen. Waxay ahayd, waxaan dhihi karnaa, shirkaas wuxuu indhaha u furay dadka Soomaaliyeed oo gudaha ku jira, kuwa Soomaaliyeed oo dibadda jira iyo kuwa ganacsatada ah ee caalamiga intaba. Muhiimad aada u weyn ayuu lahaa. Waad la socotaa siduu u qabsoomay, guul weyn oo la gaaray bay ahayd. Wax maalinta lagu bilaabo maalin lagu dhammaystirana ma jira ee waa process bilowday. Waxayna ahayd adduunyada fariin aan u dirayno ah sidii hore noola shaqayn jirteen si ka duwan baan u diyaarnaa. 21 sanaba dowladda Puntland jirta, maamulka iyo dowladda Puntland oo soo dhismaysay. Security ahaan waa stable, development ahaan waa okay. Waxaan wixii intii tabartay aan wax ka qabanay waxyaabaha horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, sida aeroboorro in la dhiso, kan Garowe, kan Boosaaso, in dekadii la dhisayo, in wadooyinkii la dhisayo. Marka waxaan rabnaa inaan soo jiidano maalgashi. Dalkeenuna waa hodan sidiisaba, kalluumaysi buu hodan ku yahay, xoolihii buu hodan ku yahay, tamartii buu hodan ku yahay, wuxuu hodan ku yahay dhalinyartii oo shaqa abuurka aan kuu sheegayo, adduunka labor cheap wax la yidhahdo aad intiiba strategically meesha juqraafiga ahaan dhulka aan ku naallo iyo badaha aan haysano iyo marin ahaan intaba uu strategy u yahay. Marka taa waa dhinaca shirka, isaga dee maalin dhan baan ka hadli karnaa, kuma fogaanin. Waxaa ka socday oo ka dambeeya adegeed dekadii Garacad oo iyaduna dhismaheedii socdo, muhiimad weyn leh oo runtii aad iyo aad hadeer u ah rajo weyn oo la qabo hadday miro gasho inaan ka faa'iidaysano oo dadka Soomaaliya iyo dadka Puntland, dalka Soomaaliya iyo dadka Puntlandba wax weyn u tarto. Boosaaso iyo su-aashaada markay timaado, Boosaaso waad ogtahay wixii la sugayey, wixii ugu fiicnaa ayaa waxaan arkaa fursad inay tahay in la helo xoolaheennii in laga qaato, oo runtii madaxweynaha si gaara arrintaa bacdamaa uu dee investment iyo maalgashi iyo ganacsigana uu dee nin takhasus ahaa, Carabtana aada ugu sii xirnaa, waxay u sahashay inuu dadaal la dheer u galo kadib xoolaheena uu kasoo dhalacsiiyo Imaaraadka Carabta inay naga qaataan. Waa arrin ay tahay in la bogaadiyo, waa arrin ay tahay in sidaa positiveka loo eego. Wax ku jaban waana waxaan weligeen raadinaynay adduunyadoo dhan lahayn, xoolihii baa naga xanibay. Aeroboortka waa la mid ah, aeroboortka Boosaaso Yaa ka soo dega hadda?
Waay.
Su-aasha ilaa run baa la rabaa moogta in laga dhigo airport cargo ka soo degaan oo istaraatiiji meel buu ku yaalaaye looga faa'iideeyo.
Laga faa'iidaysto.
Haa.
Aad iyo aad.
Meel istaraatiiji ku yaallaa micno ma tarayso hadduusan facility iyo adeegii uusan lahayn. Tamarta oo kale baa ka mid ah iyo korontada. Wadahadaladii baa socda sidii loo xoojin lahaa, waayo warshadaha iyo waxaa marka laga hadlayo suurtagal ma aha haddii aan koronto ku filan waddanku helin.
Aad iyo aad.
Marka waxaana yararkaan haysano wax ka weyn ayagoo oo waxaa jira, waa taqaanaa, public private partnership. Sidee waxaa la isula qabsan karaa oo dalka loo horumarin karaa?
Aad iyo aad.
Marka change-ga sideedaba marka waxaa la dhahaa isbeddel markuu dhacayo, dadku way ka hor dad baa ka hor yimaada oo ayagoo ka baqaya waxyaabo gaara inay dhumiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka waxaan u sheegay, dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa wixii ugu fiicnaayo dhici lahaa inay tahay in dalkeen waxaan shirka u qabanay oo waxaan u sameynay waxa weeye in nala maalgashado oo naloo yimaado.
Aad baa umahadsan tahay iftiimintaasi, mudane wasiir. Haddii u nimaadno dhinaca mashaariicda, xukuumadda Puntland ee haatan talada haysa maxay mashaariic wax ku ool ah oo taabagal ah gacanta lagu hayaa ama qorshaha mustaqbalka dhow in Puntland ay ka hirgalan u yahay? Dadka maxaan u sheegnaa?
Waxaa jira mashaariic fiican oo runtii waxtar u ah arrimahan aan ka hadlaynay oo dhan. Waxaa jira, haddaan qaarkood kuu soo qaado, mashruuc aan haddaba gacanta ku hayno oo fulintiisii dhowaan ay bilaaban doonto oo Midowga Yurub uu taageerayo Soomaaliya oo dhan, oo la yidhahdo mashruuca horumarinta dhaqaalaha. Mashruucaasi kalluumaysiga waxbuu ka qaban doonaa, xoolaha waxbuu ka qaban doonaa, arrimaha infrastructure-ka, inkastoo ay wax yar tahay, wadooyinka waxa loo yaqaano wadooyinkan yaryar ee feeder roadska la yidhaahdo deegaanada qaarkood waxbuu ka qaban doonaa, shaqa abuurka ee dhalinyarada waxbuu ka qaban doonaa. Mashruucaas wuu jiraa oo waa iyada runtii waa ku mahadsan oo Soomaaliya ugu deeqday. Waxaa jira mashruuc World Bank uu bixinayo oo la yidhaahdo Biolo Project oo 14 milyan, 13 milyan iyo bar ayay Puntland leedahay. Wuxuu wax ka qabanayaa isaguna dhinaca biyaha, ceelasha, wax loo yaqaano waraha ama dhaamiska, biyo xireennada, arrimahaas ayuu wax ka qaban doonaa. Wuxuu ka qaban doonaa oo lacag 3 milyan ah oo ku taageeri doonaa xoolaha. Wuxuu ka qaban doonaa beeraha oo 3 milyan oo ayana sidoo kaleeto ay ugu jirtaa. Waxaa jira mashruuc kaleeto asagana intaan joognay aan soo helnay oo $5 milyan ah oo wasaaradda beeraha iyo xoolaha ay ka wada shaqeyn doonaan, isna beeraha ah iyo xoolaha labadaba taageeraya, timirta iyo biyaha iyo waxaa ka shaqeyn doona, Talyaanigu naga taageerayo. Waxaa jira kuwo kaloo aan sugayno oo insha Allah haddaan sii soconno intaa waxba waan qoraynaayo, wasaaraddu waxay ka shaqeysaa un u qareemista. Waxaa jirta mashruuca kaleeto oo Bangiga Horumarinta Africa iyo Midowga Yurub ay bixinayaan oo ayagana aan ku darnay wadada inta dhimanaan lahayd Xarfa Gaalkacyo, laamiga in la dayactiro oo la dhiso, asagana waa rajaynaynaa. Wasaaradda Howlaha Guud baa marka hadda implementationkiisi iyo sidii loo sii wadi lahaa hawshiisii gacanta ku haysa oo kala shaqeynaysa wasaaradda dhexe federaalka iyo waxay kala shaqeynaysaa iyo deeq-bixiyayaashaas aan kuu sheegay.
Waxaad wasaaraddu waa wasaaradda qorsheynta. Dhinaca qorsheyntan caawa dhan kasoo hadlinay, waxaa horumarintii dhaqaalaha iyana waan kasoo hadalnay oo iyana waaxdi labaada. Haddaan markan u nimaadno dhinaca xiriirka, hadduu noqdo kan caalamiga iyo kan aan la yeelanayno dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba, aynu ku horumarna dowladda federaalka, muxuu yahay xiriirka ina kala dhexeeya?
Dowladda federaalka ah xiriirka ina kala dhexeeya dee waxa maanta waa midkaad og tahay, sanadkii u dambeeyey almost hal sano ku dhowaad wuu sii xumaanaya xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada badan iyo dowladda federaalka ah. Waxaan aaminsannahay inay saldhig u tahay dabeecadda iyo habdhaqanka soo cusboonaaday Soomaaliya kusoo cusboonaaday hadda intii burburkii dhacay kadib, aan la arag dowladdan ka hor, oo ah in nidaamka federaalismka ah oo wada tashi ku dhisan iyo oo constitutionkiisu uu saa ku dhisan yahay inaan tixgelin fiican uusan ka helaynin oo dastuurkii lagu tumanayo, waxyaabihii masiiriga ahaa oo ay ahayd in laga wada tashado oo loo sameeyo madallo wada tashi, waxa loo yaqaana intergovernmental councils, oo adduunka federaalka qaatay oo dhan uu sameeyo, ay dowladda federaalka ay ku gacan sayrtay. Waxaad ogtahay dib u eegistii dastuurka qaabka loo maray iyo xilliga la bilaabay iyo sida loo wado midna inaan Puntland ku qanacsanayn oo ay kasoo saartay war ka soo saartay iyo position. Waxaad ogtahay doorashooyinka dalka oo ay ahayd mar hore in laga heshiiyo inaan laga heshiinin sida loo wado lafteeda, amniga sugistiisa laftiisa dalka, waxa la yirahdo national security architecture, waxay ahayd madasha inay ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan, madaxweyneyaashu ay ku midaysan yihiin. Dowladda federaalka waa iska diiday, iyada ku tala yaraysatay.
Waxaa ka mid ah aidka laftiisa sida loo qaybiyo. Waxaasoo dhanna wada xaajood iyo wada hadal iyo in lagu dhiso bay ahayd. Waad ogtahay Soomaaliya dee burbur baan ka soo kabanaynaa, dib u dhis baan ku jirnaa, geed socodka iyo dib u dhiska baa socda. Haddana federaal baan qaadan. Labaduba waxay u baahan yihiin federaal. Marka la yidhahdo waxaa weeye awooddi waaba qaybsan tahayba. Dowladda dhexe awoodo gaaray leedahay, dowladaha xubnaha ka awooday leeyihiin, waxyaaba badan oo consensus iyo wadahadal lagu dhameeyaan way jirtaa. Dastuurkeennana saasay ugu qoran tahay.
Dhinaca fahamka federaalka dhowaan baad ka qortay maqaal oo u imaanana, laakiin dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir loogu talagalay in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sidii qorshuhu ahaa ay ka wada qayb galaan. Puntland oo lagu casuumay waa ay diiday. Maxaa arrintaas sabab u ah?
Sababuhu waxa weeye shirkan horta horey buu dhici jiray noociisa, Puntland way ka qayb geli jirtay, maamuladuna way ka qayb geli jireen dalka. Laakiin sidii loo qaban jiray waxay ahayd intaan shirka qabsoomin in laga wada hadlo oo barnaamijka shirka qayb laga wada noqdo, oo waxa laga hadlayo, waxa mudnaanta la siinayo, wixii qabsoomay laftooda dadka Soomaaliya saamileyda siyaasadda ee dalka hogaamisa ay marka hore ka wada hadlaan. Ma dhicin midii gacan marooqsi iyo anaa keligay waxaan idhaahdo iyo anaa ajendaha degsanayay buu ku dhacay oo dowladda federaalka ay keli la noqotay. Beesha caalamka dabcan waa uga mahad celinaynaa doorkooda. Mana ahan inaanaan iska warqabin, xiriir baan leenahay, way ogyihiin. Marka bacdamaa aanan taa qayb ka ahayn, Puntland inay meesha iska tagto wax micnaayo ay soo samaynayso ma fiicna. In dee sideedaba hawo beena wax lagu dhistana waxaa ka fiican runta in lagana wada hadlo waxna lagu dhisto.
Waay runta laftigeeda inagoo hadda ka hadlayna, warar baa sheegaya in laisla dhex mariyay baraha bulshada oo salka ku haya in Puntland ay shirkaasi lagu casuumay awgedeed uga qaybgeli weeday shuruud ay ku xirtay oo ahayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shirkaasi yimaado. Arrintaas ma jirtaa?
Fiiri, sideeda banaanba waddanka waxyaabo waa federaal sidaan kuu sheegay. Jubbaland xaq waxay u leedahay, waxay ka mid tahay saamileyda siyaasadda ee waddanka. Waxay xaq u leedahay arrimaheeda u gaarkaa iyo doorashooyinkooda iyo problemkeeda in ayada loo daayo, looga dambeeyo. Wixii gacanoo laga siinayo na gacan laga siiyo. In dab lagu shido oo problem loo geysto oo hawada haddana laga xirto wixii ugu dambeeya oo dhici lahaa. Waxaa la yidhahdaa waddamada waxaa jira waxa la yidhahda authoritarian ay ka taliyaan, kaliga talisayaasha. Waxyaabaha caan ku yihiin waxaa weeye ciddii ka soo horjeeda waxay la kulmaan cadaadis fara badan oo dhinaca siyaasi ah, jirdil, xiritaan, waxaa la yidhaahdo interrogation, murder, waxaas oo dhan. Marka intaa unbaa dhiman annaga. Marka wax Jubbaland iyo anaga waxaan aragnaa Jubbaland inay xaq u leedahay inay ka soo qayb gasho, laakiin Puntland baan mas'uul ka nahay. Puntland waxay ku diidan tahay waa waxyaabaha aan kuu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah in waxyaabaha la rabo shirkan in looga hadla ay ahaan lahayd waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay ahayd in wax laga qabto, qodobadan hadda aan kuu sheegayo o dhan ay ku jiraan, in update laga bixiyo. Marka dowladda federaalka inay isku bogaadiso, waxaan anagu inaan markhaati iska furno muhiim maaha. Waxaa muhiim ah Soomaaliya dadka Soomaalida baa iskale, hogaaminteedana waxaa iskale dadka Soomaalida. Dowladda federaalka hoggaan bay ka tahay, cidna ma diidana, laakiin cidda leh inay si dhab ah uga wada hadasho oo maxaa tan maxsee u qaban karnaa, maxay u qabsoomi weyd, maxay yihiin caqabadu, wixii la isku diidan yahay xataa oo ay ka jirto muranna oo saa lagu dhameeyo bay ahayd.
Waxyaalaha lagu muransan yahay oo la isku diidan yahay, dabcan waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Idinku diyaar ma tihiin Puntland ahaan wax walba in miiska wada hadalka lagu dhameeyo?
Ilaa bilowgiiba waana muujinay.
Waay xaggee wax ka khaldan yihiin marka?
Hadda waaba caddahayba bilowgii waa taad ogada shirki Garowe lagu qabtay oo madaxweynuhu ku baaqay. Dowladda federaalka qodobadii laga wada hadlay oo dhan way diiday. Intaasoo jeeroo ka dambeysa hadda tan Puntland hadda aan kuu sheego Jubbaland, madaxweynaha iyo dowladda Puntland waxay wadeen dadaal labadooda la isugu soo dhaweynayo. Waxaa meesha ka sii saaro sii xumeeyey markii hawada ay sii xirteen oo hosbitaaladii xataa aan daawo la geyn karin oo dadkii xuquuqdoodii asaasiga ahayd oo isku safarka lagu tuntay. Ujeeddadu waxay ahayd inaan door shariif ka qaadano, isku soo dhaweyno, Soomaaliyana isku soo dhawaato. Waxaad ogtahay Puntland ilaa bilowgii dhisidee Soomaaliya dowladda federaalka Puntland hiil iyo hoo ayay la garab taagnayd. Ilaa haddana diyaar bay u tahay in la wada hadlo, wada hadal wax lagu dhameeyo.
Maqaal aad ugu magac dartay fahamka federaalka ayaa baraha bulshada aada ugu faafay, kaasi oo aad uga hadlaysay nidaamka federalismka iyo fahamka bulshada ay ka qabto. Maxaad ula jeed? Bal halkaas faahfaahin haddii aan ka bixino.
Ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo dadka oo bulshada inteeda badana Inaysan ama la soconin horta federaalka o dhan baa nagu cusub. Marka qof kasta oo dee ama study ka sameeya ama fahan ka haysta, waxaa mas-uuliyad saaran inuu dadka la wadaago si loo turxaan bixiyo waxyaabaha contentious issues laisku hayo oo dowladda federaalka iyo dowladda isku hayaan, si dadku u fahmaan. Hadda dadka dhalinyarta inta badan waad aragtay social mediadaas baaba laga waalaayo. Waxaa la yidhi, waxay dadka u qaybiyeen baa la yidhi afar segmenti. Waxay dhahaan 25% waa positive, waa saddex segment, 25na waa negative. 50ka soo harta waxay u bixiyeen dilaan weynayaal. 25ka meesha ku hormarto ayay raacayaan. Marka dee sida hadda aanu ku aragnay baraha bulshada iyo dowladaha, dowladda dhaqankeeda dhexe, in baraha bulshada aada loo adeegsado, dadka la jaha wareeriyo, waxaan jirin loo sheego, oo wax inta lasoo dhigo la yidhaahdo dadka u horeeya inta ka hore u horeysa qoraalka commentiga ay dhigayaan siduu noqonaya, kaas ayaa hogaaminaya bulshada inteeda kale, dilaan weynayaasha dadka aan kuu sheegayo ayagoo aan aad xogta u haynin. Marka dee dadkii xaq bay u leeyihiin. Dad baan aad arrimahan ula socon oo keliya ah raba durbaanka ah wadaninimada. Ma jiro qof aan dadku dadka wadaniyin weeye, qof aan Soomaaliya inay dhisanto jeclayn dee waa dad yar weeye, ayagu dana gaara leh. Soomaaliya inay dhisantaa jecelnahay, mustaqbalkeedaa la wada leeyahay, wadadii xumayd in lagu noqdaan la rabinin. Marka si taa loo fahmo ayaan maqaalka u qoray. Waana maqaal faahfaahinaya federaalismka meeshu kasoo bilowday, dowladaha qaatay, sida loogu dhaqmo, caqabaduu soo maray, kan Soomaaliya si uu egyahay, xataa keenu nooca uu ila egyahay marka constitutionka la Dhibaatooyinka
Waay. Maxaad ku sifaysay markaa ka Soomaaliya haddii dadka la wadaago?
Horta waxaan ku horteeda federaalka waxaa soo bilowday sida qarnigii 17aad, Yurub buuna ka bilowday oo Faransa nin oo khabiir ahaa. Ujeedaduna waxay ahayd dowlado xilligaa kaligii boqortooyooyinkii kaligii talisyaasha ahaa, bal si looga guuri karo xala in la helo. Dowladda ugu horreysay oo tijaabisayna waxay ahayd Maraykanka. Waxaa hadda wadamo aan 25 wadan meelaha adduunka wadamada jira ayaa federaal ah. Ayaga horta waxyaabo badan marka laga qoray baa jira. Cilmiyada marka nooca cilmiga laga qorayo oo saas ah iyo dastuurka dalka ayay tahay marka federaal loo noqonayo labadaba in la cuskado. Marka waxaa jira afar nooc intaan arkay oo federaal ah. Mid waxaa la yidhahdaa federaal laba lakabla ah, dual federalism waxa la yidhaahdo. Awooddu waxay u qaybsan tahay dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe, laakiin awoodo gaar ah bay dowladda dhexe leedahay. Mid waxaa la yidhaahdaa, way badan yihiin, mid waa confederation oo isagu totally waxa weeye awoodaha waxaaba iska leh maamulada, laakiin waxyaabo oo symbolic ah ayay ku midaysan yihiin. Adduunka hadda inta la ogyahay confederation waxaa ah, intaan garanayo, European Union oo kale, waa wadamo isku tegey. Mid waxaa jira quasi oo u eka muuqaalo, maxaa la dhahaa, federaal u eke. Waxaa tusaale loo soo qaataa South Africa. Federaalkii dabeecadihiisi dhinac bay ka leedahay, laakiin dhaqan ahaan dowladda dhaqankeedii waadna aragtay madaxweynaha qaranka isagoo dhahaya kan rabna waa kan South Africa oo kale. South Africa haddaan rabno kaasi federaal maaha, waa u eke weeye, waa federaal u eke. Heshiiska dastuurka lagu heshiiyey ee Soomaaliya ay rabto inay dib isugu aaminto, isugu soo kabatana, waa federaal, nidaam federaal ah waay. Marka arrimahaasaan kaga hadlayey. Waxaan kaga hadlayay qodobada dastuurka ee quseeya sida ay tahay inay u wada shaqeeyaan. Way ku qoran tahay qodobka 50aad, 51, 52, 53. Haddaad akhrido waxaa ku qoran sida ay tahay inay labadoodu, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu, ay u wada shaqeeyaan. Madaluhu way ku qoran yihiin, madal in la sameeyo oo heer sare ah oo madaxdu ku midaysan tahay oo arrimaha masiiriga looga tashado. Dabcan waxaa hogaaminteeda iyo jeerkeeda iska leh dowladda federaalka ah. Waxaasoo dhan baa ku qoran marka.
Madashaasi laakiin way jirtay horey, wayna u shaqayn jirtay. Haatan meesha waa ka baxday, maxaa sabab u ah?
Waa iska cad, dowladda federaalka diiday.
Waay.
Wadana la qaybsanayaa bay.
Ugu dambeyntii, qaybihii dambe waxaan soo gaadhnay barnaamijkeena, bal wasiir.
Qoraalkaas waxyaabaha muhiimka ah waxaa adduunyada baaritaano badan oo la sameeyey, saddex qaab oo waxaa jirta loo diido, mataqaanaa, ninka raba dowladda dhexe markay rabto inay federaalka ay curyaamiso ay sameeyaan. Waxa weeye kow, waxyaabihii ay ahayd in laga tashado inay diiddo in laga tashado oo ay iyadu isku kala yeesho. Waa hab iyo dhaqan hadda aynu ku aragnay dowladda federaalka. Haddiiba ay yeesho oo pressureku ama ay u suurtageli weydo taas, inay isku daydo inay samayso mid magacyaal oo ay ku tirahdo waa kula tashanaya, laakiin taladii aysan sax ahayn, iyadu policy ajendaha samayntiisii iyo waxa soo baxaya iyo waxaas oo dhan ay influence garayso oo uga faa'iidaysto powerka. Haddiiba taas dhici weydana, qaabka waxda ku diidan waxaa weeye inta lagula heshiiyo oo wixii lagu heshiiyo inaan la fulinin.
Saddexdiiba waa ogtahay, waxaan ka aragnay ficilada dowladda federaalka.
Waay, laakiin mudane wasiir,
Qoraalku aad buu faahfaahsan yahay dabcan.
waad mahadsantahay. Isla arrintaas intayna ka bixin, haddii dowladdii federaalka lafteedu ay ka cabanayso in dowlad goboleedyadii ay carqaladeynayaan oo arrimo iyadu go'aankeeda ka gaadhistooda ay lahayd ay fargelinayaan, hadday noqoto dhinaca arrimihii dibadda, hadday noqoto dhinaca waxyaabihii dowladda federaalka gaarka u ahaa, soo lama odhan karo waa fargelin ay dowlad goboleedyadii laftoodu ay dowladda ku hayaan awoodaheedii?
Niyo lama dhihi karo. Horta dowlad goboleedyada aan malihi waa malaa'iga, waxba kama khaldami karaan, laakiin sideedaba xagee la isugu yimaadaa oo wax lagu xaliyaa? So in la wada hadlo maaha. Yay ahayd wada hadalka hoggaankiisa inay qaadato dowladda federaalka. Marka sheekadu waxa weeye, haddii dab dhaxamoodo maxaa lagu daweeyaa wey? Dowladda federaalka ahayd oo roolkaa qaadan lahayd lafteedii baa si kale iyo dana khaas ah aad moodaa inay ku shaqaynayso. Hadda halkan waxaa muuqataba inay dastuurka cidda ilaalinaysa oo ku dhegan oo leh ha lagu soo noqdo dastuurka oo nidaamka ha lagu soo noqdo waaba dowladihii xubnaha ka ahaa. Oo qoraalada lasoo saaray dib u fiiri, war-saxaafadeedyada, doodihii intaas waxaan qarinayna annaga male. Waxa la qodobada aan diidanahayna waa cad yihiin, sidaan u rabnana waa cad yihiin. Waxa koowaadna waxa weeye dastuurka aan heshiiska ku nahay ha la eego. Nin xoog ku yimid meesha ma jiro, moogta. Dastuurkaasaa qofka ku yimid kuna tegaya. Dastuurka in loo soo noqdo marka.
Waay, ugu dambeyntii maxaa xalka ku jira? Sidebay xeegana lagu xigtaa ilkana ay ku nabadgeliyaan? Sidebay wada shaqayntii dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo tan federaalka meeshiisa uu uga sii socdaa, dalkana loogu shaqeeyay dadka?
Kow, in laysku yimaado, la wada hadlo. Soomaali baan nahay, dad isla baan nahay, ma kala tegayno. Waxaan nidaamyadan waa nidaamyo aan ku heshiinay oon wax ku qabsanayno, aan rabnay aan horumar ku samaysano oo xasilooni iyo dib u dhis aan ku gaarno. Cid gaar isugu dayeysaa oo gaar isu siinaysa oo anagaa idhi horey bay Soomaaliya waxay eeday weeye. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii iyo kacaankii hanti wadaagga cidi kama xog badnayn. Wixii uu u burburayna waxay ahayd waa anaa idhi iyo keligay baa talada leh. Ee dadka sideedaba dadka Soomaalida dhaqan ahaan maba u diyaarsana, ma ahan dhaqan aqbala kaligi talisnimada iyo kumabtaaglaynta. Taa in la joojiyo, dastuurka in loo noqdo, in la dhiso maxkamad dastuuri ah oo khilaafaadkan hadda kadib loola noqdo bacdamaa ay heer sare yihiin oo constitutional court in la sameeyo, in Soomaalida iyo si dhab ah loo wada hadlo, aan beesha caalamka wax laga gadayo iyo been iyo inta aan waxba lagu dhisane, sidii Soomaaliya ay u wada fadhiday Embagaati waqtiga dheer, meesha bahashan ka timid waa la ogyahay, intay soo martay waa la ogyahay, in si dhab ah dib loogu fiiriyo, loo wada fadhiisto. Taas xal ku jira baan isleeyahay aragti.
Aad baa mahadsantahay mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Danka Hadal oo idinkaga imaanaya Puntland TV, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anaa Maxamed Rasaasa ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Sidii aan horey idinku soo sheegan, waxaa marti waagalana qaybgeliyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaage. Intaynu toddobaadka soo aadan mid lamida barnaamijkan ku kulmi doono, waa bahda Danka Hadal ku dhaafisa sidaasi nabadgelyo.